Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada video kale oo halkan in kaga soo gudbinayo. Maanta saa ujeedaan awl gaarigan ku jiri jiray, laakiin hadda gaari kuma jiro. Maanta waxaa ila jooga yar saaxiibkaya. Waxaan rabay insha Allah maanta inaan ila share gareeyo five tips iyo shan tip oo aad u isticmaali kartid social media marketing waxay dhahaan, ama social mediada aad u isticmaali kartid si aad ama businesskaada ama personalka waxa aa wadid aad dadka ugu gudbisid, ama ay kugu noqoto wax fudud oo ay dadka ka faa'iidaystaan. Midda ugu horeysa waxaa waaye, markaaba soo gelaysidba social media, waa inaad leedahay clear goals, wax la dhaho goal cad oo aad u isticmaalaysid social mediada. Haddii aad iska test garaynaysid, aan aad fiirinaysid social media si u shaqaynaysa, waa meesheeda. Laakiin haddaad rabtid inaad business u isticmaasho, waa inaad clear goal leedahay. Ma waxaa rabtaa inaad hesho more followers, dad oo ku raaco oo like sameeyo pagekaada? Ma waxaa rabtaa inaad dadka micnaha xaysiin aad ku samayso? Goal clear inaad leedahay waa, that's number one. Number two waxaa waaye, waa inaad doorato, choose few, waa inaad doorato dhowr xabo oo social media. Dadka badanaa waxay doortaan Facebook, Instagram iyo Snapchat. Kuwo kalaa dooran kartaa. Haddii Twitter ay ku tahay platform fiican, waad dooran kartaa. Haddii ku jirtaa platformka aragtid, waa inaad hubiso platformka siduu ku anfacayo, test it out, see how you could use it, kabacdina platformkaas isticmaal. Laakiin ma isticmaali kartid ilaa 10 platform oo kala duwan, ma isticmaali kartid. Haddaa rabtid inaad productive noqotid ood meel gaartid, waa inaad haysato at least, haddii u badnaato, afar platform. Haddii kale waqti badan kaa qaadanayo. Taas waa meesheeda. Tan kale, number three, waxaa weeye waa inaad hesho hab aad automation u samayso. Automation waxaa laga wadaa, kaba soo qaad Facebook waxaa ku post garaysay, Twitterna inaad ku post garaysaa rabtaa. Systemyo waxaa jira iyo softwarero kaa caawinayo. Markaad Facebook wax kusoo post garayso, automatically Twitter kugu post garaynayo. Uma baahna inaad Twitter aad wax ku post garayso. Marka waqtigaad save garaynaysaa. So that is number three: find a ways, habab aad automation ku samayn kartid ama wixii aad ka dhigi kartid wax ayagii iswadaayo. Number four waa inaad post daily, waa inaad maalin kasta wax soo post garayso. Taas waxay ka mid tahay marketingkii ka mid tahay. Waa inaad maalin kasta wax soo geliso, waxay noqotaba. Waxaa laga yaabaa mar inaad soo geliso sheeko yar, mar inaad soo geliso picture, sawir, waxaa laga yaabaa inaad soo geliso wax cun, waxay noqotaba. Meme xataa waa soo gelin kartaa, waxaa soo gelin kartaa gif, waa soo gelin kartaa or gif. Adiga ku taala waxaa soo gelinaysa, laakiin daily waa inay dadka arkaan waxa aad wadid, si ay ula socdaan businesskaada ama personal brandkaada iyo waxaada. Number five waxaa weeye waa inaad share garayso stories. Dadka waxay jecel yihiin stories, qof kasta stories uu jecel yahay. Marka that is one of the most important things. For example, aniga hadda kahor waxaan isticmaalay story oo aan personal, my personal story oo hadda kahor waxay ku dhacaan isticmaalay for a Rajafund program, programkii aan waday oo ahaa Rajafund, waa crowdfunding website, weli waa jira. Storygaygaan isticmaalay, my own personal story, sidii ii caawiyey iyo waxaas. Marka dadka waxay kugu connect garaynayaan markii aad story isticmaasho. Taas waa important. Waa inaa also storygaad ay leedahay wax fun ah ama cashar laga baran karo. Haddii kale qofka boring uu noqonaa. Maanta hadaa story iska wadido ayna lahayn wax oo fun ah ama ayna lahayn ilaa hadduu ku roon yahay cashar, dadku way ku boring ku noqonaan. Marka you need to make sure in waxa aad soo gelinayso o dhan inay yihiin wax short ah. Social mediada ma jeclo wax aada u dheer. Marka aan ka ahayn casharo la baranayo. For example, hadda ani lessons aan soo geliyaa Facebooka. Lessonska marmarna waa dhadheeri, marmar 20 minute waaye, marmarna waa 5 minutes. Marka waxay ku xiran tahay waxa aad sameynaysid. Dadkan waxaan weydiiyey maalin dhaweyto Facebook, waxaan soo geliyay su-aal dhehayso: "Sidee u isticmaashaa social mediada? Give me percentage camal, 100% personal ma u isticmaashaa, mase 80% personal u isticmaashaa, 20-ga kale waxaa u isticmaashaa business?" Badanaa dadku waxay leeyihin personal u isticmaalnaa. Marka waxaan ii sheegaa social media inay tahay platform oo aa u isticmaali karta xataa businesskaada iyo goalkaada si aad meel u gaarto. Marka insha Allah intaasaan kusoo dhamaystirayaa. Ma rabi inaan boring in ka dhigo. I'm talking about I have to follow my own rules. Marka insha Allah khayr aan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.